Si aad u samayso 3D short editing, uma baahnid After Effects iyo laptop. Inaad isticmaasho tools qaali ah iyo laptop kaama dhigayso editor gacantiisa fadhisa. Bal maanta waxaan rabaa inaan ku tuso sida loo sameeyo kaliya adigoo isticmaalaya taleefankaaga muuqaal noocan ah. Haddii aad weli wareersan tahay, waddadan raac. Waxaa kuu furan saddex waddo: waqti, lacag iyo aqoon. Haddii aad mid weydo, labada kale isticmaal. Dhammaan waxyaabaha aan u isticmaalay muuqaalkan waxaan soo dhigay Telegram channelkayga. Linkigiisa description-ka ayuu yaalaa, halkaas kala soo deg oo soo practice garee. Marka hore waxaad soo qaadanaysaa background, midkaad rabto soo qaado, kadib add overlay ku dhufo. Waxaad soo qaadanaysaa shape-kan. Shape-ka markaad soo qaadato, xoogaa zoom kusoo sameey, kadib dhexda dhig. Adigoo weli dul jooga shape-ka, waxaad halkan ka raadinaysaa qaybta ay qoran tahay mask, kadib waxaad kasii dooranaysaa qaybtan. Mar qaybta ugu horeysa oo shape-ka waxaad qabanaysaa keyframe, keyframe koowaad iskaga tag, keyframe labaad ku qabo, kadib waxaad usoo laabanaysaa keyframe koowaad. Labadan line isku keen shape-ka si aad u qariso. Qaybta graph-ka tag, waxaad ku daraysaa graph-kan. Add overlay ku dhufo, waxaad soo qaadanaysaa sawirkan, waxaad tagaysaa qaybta remove background, chroma key kasii dooro si background cadaanka aan ugu tirtirno. Markaad intaas sameyso kadib sawirka yarey, waxaad dhigaysaa halkan aan dhigayo. Kadib qaybta ugu horeysa waxaad qabanaysaa keyframe, keyframe koowaad ka fogow, keyframe labaad ku qabo, keyframe koowaad usoo laabo, marka sawirka hoos u celi. Kadib waxaad tagaysaa qaybta graph, waxaad ku daraysaa graph-ka. Add overlay tag, kadib waxaad kasii dooranaysaa qaybta library, soo qaado background cadaana. Markaad soo qaadato background-ka, cabirkiisa xoogaa soo weyney, kadibna waxaad dhigaysaa halkan dhig. Kadib waxaad tagaysaa qaybta text, waxaad soo qoranaysaa qoraalkaaga. Fonts alaale midkii kula qurux badnaada soo saaro. Kadib waxaad tagaysaa qaybta animation, labada qoraalba waxaad ku daraysaa animationkan. Mar kale waxaad tagaysaa qaybta text, kadib waxaad soo qoranaysaa qoraalkaaga. Fonts alaale midkii kula fiicnaada soo saaro. Kadib waxaad tagaysaa qaybta animation, waxaad ku daraysaa isla animationkii qoraalka kale aan kusoo darnay ku dar. Shape-ka ku dul dhufo, kadib keyframe-adii aan hore usoo qabnay hoogaa kasoo fogow, space soo sii, mar keyframe kale ku qabo. Keyframe koowaad waxba ku sameynin, kasoo tag. Keyframe-ka labaad marka shape-ka zoom kusoo sameey, kadib dhinacaan weli qaabkan aan u sameynaa u sameey. Background-kii aan kusoo darsanay dul tag, kadib waxaad qabanaysaa isagana laba keyframe. Mar keyframe-ada aad ku qabatay shape-ka iyo kuwa background-ka aad ku qabanayso ay isku aadanaadaan. Mar keyframe koowaad iskaga tag, keyframe-ka labaad background-ka hoos soo celi, kadib waxaad dhigaysaa halkan dhig. Sawirkan kale dul tag, isna waxaad qabanaysaa laba keyframe. Keyframe-ada sawirka aad qabanaysaa kuwa kale ku aadanaadaan iyagana. Kadib keyframe-ka koowaad waxbaa ku sameynay, keyframe-ka labaad zoom kusoo sameey, kadib waxaad dhigaysaa halkan. Dhammaan keyframe-ada aad had kusoo darsatay ku dul dhufo, kadib waxaad tagaysaa qaybta graph, dhammaantood graph-kan ku wada dar. Labadan text dul tag, kadib sawirka marka uu zoom in kasoo sameeyo istaago. Halkaas ku qabo, qaybtan dambe iska jar, delete garee. Mar kale waxaad tagaysaa qaybta text, kadib waxaad qoranaysaa qoraalkan. Qaybta fonts-ka tag, fonts alaale midkii kula qurux badnaada soo saaro, kadib qaybta animation tag, animationkan kusoo darso. Mar qoraalka waxaad dhigaysaa halkan dhig.
Background-ka cabirkiisa xoogaa dheereey, kadib textka dul tag, qaybtan dambe iska jar, delete garey. Kadib add overlay ku dhufo, qaybta library kasii dooro, waxaad soo qaadanaysaa background oo madow ah. Background-ka markaad soo qaadato, dhammaan muuqaalka ku wada qari background-ka, cabirkiisa la ekay. Kadib waxaad sameynaysaa background ku dul dhufo, waxaad raadinaysaa qaybta ay qoran tahay mask, qaybtan kasii dooro. Marka calaamadan circle-ka waxaad dul saaraysaa ama waxaad dhigaysaa halkan. Kadib qaybta ugu horeyso keyframe ku qabo, keyframe koowaad iskaga tag, keyframe-ka labaad. Marka calaamadan circle-ka soo weynay, muuqaalka oo idin la ekeysii. Saa ujeedid, background-ka aan kusoo darsanay marka uu soo bixitaanka sameynayo waxaa dul saaran textkii aan hore ugu soo darsanay. Marka si aan ugu jarno, waxaad tagaysaa text, kadib waxaad la eeganaysaa halkan background soo bixitaanka marka uu sameynayo qaybtan yar ee textka la jira. Qaybtaas jar oo iska delete gareey. Mar kale waxaad tagaysaa qaybta text, kadib waxaad soo qoranaysaa qoraalkaaga. Fonts alaale midkay kula fiicnaada soo saaro. Kadib waxaad tagaysaa qaybta animation, waxaad ku daraysaa animationkan. Kadib fontskan kore aan kusoo darsanay ku dul dhufo, sizekeeda weyney. Markaa sizekeeda weyneyso, qaybta animation tag, iyadana animationkan ku dar. Kadib cabirkiisa iska sax qoraalka. Textka qaybtan dambe jar, iska delete garey. Mar kale add overlay ku dhufo, waxaad sii tagaysaa qaybta library, waxaad soo qaadanaysaa background caddaan ah. Markaad soo qaadato, muuqaalka oo idin la ekeysii background-ka. Add overlay ku dhufo, kadib waxaad soo qaadanaysaa iconkan. Si aan ugu tirtirno background-ka madowga dhinacyada uu ka leeyahay, waxaad tagaysaa qaybta remove background, kadib qaybtan kasii dooro. Kadib cabirkiisa waxaad la ekeysiinaysaa background-ka. Marka intaad sameyso, mar kale waxaad tagaysaa add overlay, kadib saacadan soo qaado, cabirkeeda yareey, kadib waxaad duldhigaysaa iconkii aan hadda kusoo darsanay. Background ku dul dhufo, kadib waxaad kasii dooranaysaa qaybta animation, waxaad ku daraysaa animationkan. Background soo laabo, saacadda dul tag, iyadana animationkan ku dar. Qaybta animation tag, animationkan ku dar. Marka intaad sameyso, backgroundka iyo saacadda waxaad ka jaraysaa qaybtan ka jar. Marka intaan yar oo keliya soo reebo, intaan kale jar oo delete gareey. Mar kale background ku dul dhufo, waxaad tagaysaa qaybta animation. Animationkii markii hore aan kusoo darsanay wuxuu ahaa qaybta in, waxaad tagaysaa qaybta out, kadib animationka ku dar. Saacadan iyadana dul tag, qaybta animation dooro, qaybtan out kasii dooro, kadib iyadana ku dar animationka. Iconkii aan kusoo darsanay ku dul dhufo, kadib waxaad tagaysaa qaybta ay qoran tahay duplicate layer. Marka soo copy garayso, markaad soo copy garayso, waxaad tagaysaa add overlay, waxaad soo qaadanaysaa iconkan. Markaad iconka soo qaadato, si aan ugu tirtirno backgroundkan, waxaad tagaysaa remove background halka ay u qoran tahay, kadib chroma key kasii dooro, backgroundka ka tirtir. Markaad tirtirto backgroundka, cabirkiisa yaray, kadib waxaad dul dhigaysaa iconkan. Cabirkiisana waxaad la ekeysiinaysaa iconka. Marka intaad sameyso, waxaad tagaysaa qaybta animation, waxaad ku daraysaa labada animation in iyo out. Kuwii hore animationadii aan ku darnay ku dar isagana. Mar kale iconkan soo copy garayso, kadib waxaad tagaysaa qaybta add overlay, waxaad kusoo darsanaysaa maskaxdan. Qaybtan backgroundka madowga ay leedahay ka tirtir, kadib cabirkeeda yareey, waxaad dhigaysaa centerka iconka. Kadib maskaxda cabirkeeda waxaad la ekeysiinaysaa iconada. Waxaad tagaysaa qaybta animation, labada animation in iyo out ku dar iyadana. Mar kale iconkan ku dul dhufo, kadib qaybta duplicate kasii dooro, soo copy gareey. Markaad soo copy garayso, waxaad dhigaysaa halkan. Kadib ku dul dhufo, waxaad tagaysaa qaybta animation, labadii animation in iyo out aan kusoo darnay ka tirtir. Labada animationba ka tirtir. Kadib cabirkiisa yareey, waxaad dhigaysaa halkan. Waxaad ku dhufanaysaa saacadda, kadib iyadana soo copy gareey. Waxaad hoos dhigaysaa iconkan. Kadib iyadana qaybta animation tag, labadii animation aan hore ugu soo darnay iyadana ka tirtir. Kadib cabirkeeda yareey, waxaad dhigaysaa halkan.
Labada icon noo soo haray waxaad ku samaynaysaa isla processkan midaan aan ku sameynay ku sameey. Soo copy garayso, kadib qaybta animation tag, in iyo outba ka tirtir. Kadib dhammaantood cabirkooda waxaad la ekeysiinaysaa codka halka uu ku egyahay. Sida kuu muuqata, saddexdan icon ee ugu dambeeya soo bixitaankooda ma qurux badna. Marka si aan arrintan u habayno, waxaad tagaynaa iconada. Mid walba ku dul dhufo, qaybta animation tag. Marka qaybta inta animation in iyo out waa qaybta in waxaad kaga daraysaa animationkan, outiga maaha. Bal aan aragno sida uu noqday marka aan ku darnay animationska. Haddii aad weli wareersan tahay, waddadan raac. Waxaa kuu furan saddex waddo: waqti, lacag iyo aqoon. Haddii aad mid weydo, labada kale isticmaal.